Wallahi Ilaahay dartiisa idin weydiisanaya, hooyaday keliya ii daaweeye.
Laakiin
Wax kale ma haysta, iyada haysta. Qofka maanta hala sheekaysta iyada waay. Maraan inta istaag ma baxo. Kii la dhasha aan xooleyga qaatay, nafsadeeda la fakadaysa hooyaday. Iyada hooyo aabba ma qabto. Ani iyada keliya wecel camalaas ku nahay. Iyada keliya alihii badbaadiyo. Habeeni maalin ma socdo. Taas maaniga.
Xanuunka Ilaaha keenay Ilaahana qaadi kara.
Marka inaad gabar iska dhigto hooyo kula ogeyd?
Ogaasho xumaan ay ku jirta ma ahayn taas.
Laakiin way kula ogeyd inaad qaadato jalbaab, inaad qaadato oo gabar iska dhigto way kula ogeyd hooyo, ood naasa beenad samaysato, waxaad gashato.
Haa.
Markii dambe aan ku soo ogaada, maxaa igu inkartay inaa wiil tahay?
Kaas wax un bay iga ahayd, anigu isbadbaadi un bay iga ahayd.
Okay, markii dambe waa lagu xiray, sax?
Haa.
Markii lagu xiray maxaa dhib lagu geystay?
Walaa dhibaato fara badanaa lii geystay.
Okay, sokoraa qabtaa, sax?
Haa, sokorta type 1 aa qabaa.
Okay, type 1 sokoraa qabtaa, diabetes aa tahay, type 1.
Haa.
Okay, aniga iyo nin kale intaa markii dambe markii naloo sheegay in mataqaana ay kuwa booliiska noo sheegeen aad diabetic tahay, aniga nin kaleeto oo Cumar la yidhaahdo aan ku soo dayno, waxaan dhahan hala soo daayo. Laakiin waxaa diiwaan gashatay inaad tahay reer Gaarisa. Maxaa u diiwaan gashatay inaad reer Gaarisa tahay aa u qorato?
Anu reer Gaarisa ah ma dhihin.
Maxaa lagugu qoray diiwaanka inaad reer Gaarisa tahay?
Soomaaliya ah ayaa dhahay, Soomaaliya ka imiday bis. Tii habeenkii la ii xiray waxaan ku jirnay muddo adigu 14 beri meesha ku jirnay, maxkamadana la geeyey. Baasbooradeena iyo expire ay ahaayeen. Marka waxaa la yiri, yacni dacwo kale oo hadda jirta waxaa waaye expirekaas iyo dadkii oo idin soo dacweeyey. Ana waxaan dhahay qofna xoog wax kagama qaadanin, taasna baahi baa ii geysay baan ku yiri. Maanta inta baxana wax ma soo xadin, qorina ma qaadanin.
Okay, adiga marka baahi iyo gaajo le aa kugu qasabtay inaad iska dhigtay gabar, laakiin dadkan laga roonayaashii qoomuluudkii ma tid miya?
Ma yihi.
Okay, hooyadaa ma la hadli karaa?
Ah.
Okay, haye.
Horta waa ogid waxaan sameeyey, cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jirto.
Waay.
Horta dembi Allah ka galnay maanta, yacni towbadana Allah uu nagu leh. Wax walba waa nalaku sameeyey, alxamdulilah, ma fahante? Qof baahanana dareemi karo, qof baahan baahidii xanuunkiina waxa u geeyey, wax walbaa sameeyena. Maanta dan iyo duruufta ii geysay Ilaahay wuu u daalacanayaa, laakiin dhib ma lahan. Waxaa jirtay in maxay aheeday wixii aan haysanana laka qaatay markaan Nairobi joognay. Hadda Xamar markaan tagnayna wixii aan haysanana laka qaatay. Haddartaana meeshaan joogno cidnaysan noo joogin, hooyo iyo aaba noo joogin, ani iyada keliya isku nahay oo maanta hadda galas biyo aan cidna irideeda naga soo gelinaynin. Saasay tahay keliyaheeda, beerkeeda inay dhagaxaan ku jiraan. Maanta waxa uu awoodo ma jirto. Ana ili wax walba u eh, anaana dul taagan, anna saasuu korka iiga go'aya oo sokoraa qabaa. Cirbadda aan isticmaalayo maanta inta baxo ma doonani karo, ma haysto waxa ku doonto. Taana hadda i haysto ana waxaan maalina waa isticmaalaa, maalinta kalena waxaan u dhoortaa, yacni si aan iiga dhammaan ciiho. Iyadoo xaaladaas jirta ba waxay jirta haddana lacag nalka qaatay, moobilkayga laiga qaatay. Maanta meeshaan gabar baana keentay, gabadhana keentay khayr Allah siiyo, wixii noo awoodo ma jirto. Qof maanta guri kiraa xataa inaga bixinayso ma jirto.
Telefoonka yaa kaa qaatay?
Wiil ila dhashaa iga qaatay.
Xaguu joogaa wiilkaas?
Xamaruu joogaa.
Muxuu kaaga qaatay?
Dhacle.
Okay, waayo niyow nin jiraayaha tahay oo dhowr jeer aan soo kulannay, waxaad xitaa ku xadgudubtay gargaarka maxkamadda ee kalsoonida shacabka, dadkii oo Soomaaliyeed oo aan dhahaya qofkan ha la caawiyo ayaad u soo haduudintay ood gabar isaga soo dhigtay. Markaas ayaad dhaawacday sharafkii maxkamadda iyo kalsoonidiina waxaad dishay bulshada ay ku qabeen qofka inay caawiyaan. Hadda markii qof wax u weydiinay, dadka waxay kusoo qaataan tusaale adiga kugu soo qaataan.
Waa ogsoonahay.
Nin jilaana waa tahay. So waxaa u baahannahay inaan ku siino week aan kugu soo baarno mar kale baahiyooyinka aad sheeganayso inay run tahay. Haddii baahiyooyinkaaga ay run yihiin, waxaan isku dayaynaa inaan mar kale ku caawino, laakiin waa inaan reer Malaysia la soo kulanno, waa in xaaladdiin lasoo qiimeeyo, Saasaan kugu caawin karnaa. Haddii kaleeto been baa lagu yaqaanaa, sumcaddii Sadaqada xumaysa adiga iyo qofka labadii qofood xumayseen ya.
Maya. Shalay markaad sida aragtay iska soo dhigay, like waa yacni waad ii caawinaysin macnaha waa waxa dhib malaha abti.
Maya, fiiri, adeer, waa absolutely waa saxsan tahay, laakiin ma jirtaa wax yaray kusii sugi karaan oo intii laga soo baaray? Adig waxaa cuntiin ma haysatiin?
Waxaa cunna iska daa, hadda qof irida naga soo gelaysa ma jirto. Waxay dul taagan waa
Tiina Frey soo qabo, gistigay ku jirta ay soo wacdee.
Keligay ma jilayo, maanaa wax jilaya soo hooyaday macaan ima dul taagna.
May qaladka abo waa gashay, ka adkayso. Fiiri, dhegeyso horta, adkayso. Everybody make mistake. Mistake waa gashay, Ilaaha qalad ka gashay, shacabkana waa ka gashay. Aniga cafisa iga tahay, Ilaahay ha ku caafiyo oo ha ii gargaaro. Aniga waxaan jeclaan lahaa, adeer, haddii aan aniga tiimkeena codeyn karno, ana I believe qofka second chance wuu deserve karayaa. Qaladka wuu galay, laakiin hadduu ka tooba keenay oo ka soo noqday, weli bartii in la caawiyo aad taagan, ma fahme?
Ani maya, wax dheef aa maanta aa wax ku qabsado isi ima dhihin. Aniga xanuunkayga aa maanta kayga oo laga go'aya xataa way ii daaweyn ma ku dhihin. Halka qof aa adduunka ka fiirsanaa waaye. Maanta walaal kale ii garab taagan ma jiro, qof kale isoo garab istaagis ma jirto. Hooyadii keliya ii daaweeye. Ana xataa wax dheef xataa yaa liisiin waxba ma.
Fiina waa lasoo qabta. Okay, fiiri, inta lagu soo baaraayo, walaalo, waa sharci.
Sidaa doontiin inoo baara.
Okay, laakiin maanta waxaa cuntiin ma haysatiin, waxaa cuntiin ma haysatiin.
Keliya ii daaweeye. Waxaa cuna xataa ay siinin hadaa rabtiin. Sida liila dhaqmayo anaa arkay.
Daahir, horta Beelo waa runteeda abo, 400 at least 400 ilaa 500 aan la siiyo. Wallahi Beelo waa runteeda.
Tiina ayaa ubax soo tuur, Daahir BC Tiina Frey soo qabto, please.
Adeer, shacabkana bool u tuur, bool u tuur shacabkan adoo raalli ah.
Bool ha loo tuuro, laakiin ogow maalinaad naga oysiido adigoo gabara Naga oysiido.
Xataa ma dhex galo. Dadka xataa ma dhex galo hadda maanta.
Asalaamu calaykum. Abti, waa ku salaamay iyo hawliga.
Laakiin inuu dhiig joojin, Daahirow, ay sii biishaan inta laga baarayo inay helaan, taas muhiim.
Ani wax dhan baro, wallahi Ilaahay dartiisa idin weydiisanaya. Hooyaday keliya ii daaweeye, wax kale ma haysta, iyada haysta. Qofka maanta hala sheekaysta iyada waay. Banaan inta istaag ma baxo. Kii la dhasha aan xooleyga qaatay, nafsadeeda la fakadaysa hooyaday. Iyada hooyo aabba ma qabto. Ani iyada keliya waxal camalaas ku nahay, iyada keliya alii badbaadiyo. Habeeni maalin ma socdo taas maaniga.
Wallah bes habra ha oynin, ha oynin. Bismillah.
Hooyaday baryo Ilaahay dartiis, hooyaday keliya alii badbaadiyo. Wax walba oo sameyna haddaad dhahdi naftaada goocata, Ilaahay dartiisa idin codsanaya, hooyaday ii badbaadiyo.
Bis bis abo, bis.
Keligeeda haysta, wallahi wax kale ma haysto. Maanta hanti ma rabo, waxay garab taagan iyada waaye.
Oh my God.
Kheyrkay meesha ka hadla xataa kama hadli karo. Anaa wax sameynaa liima keenin, anoo gacanta horsanaa lii keena. Qori ma qaadan, dad ma dilin, saasita xoolihii gacantaanta sa arag ku keena xataa waa liiga qaatay, laakiin ma rabo, wax ma rabo.
Haye, maxay kula tahay, Sosoy?
Oh my God. Soy soy, please, waa ku tuugaa, fasax.
Intaana hadlin, Tiina Frey sii, Tiina Frey sii.
Ilaa faray, haye, nooga warbixi qoyskan.
Abti, waa ku salaamo hore.
Waa kaa qaaday.
Soo suuy dhammaantiin inta labaad, familkan maalin hore waa la caawiyey. Waxaa lagu caawiyey qolka Siciid laba nin iyo waxaa lagu dhuftay lacag 1 milyan gaarayso, ma fahante?
Haye.
Bes TikTokeeda waa lii dhiibay. Waxaa la dhahay Tiinaha TikToka lacagta uga soo bixi, caawiyaa la dhahay, inta awoodaada caawi, ma fahante?
Haye.
Lacagtii TikTok anaa lii dhiibay, anaa lacagtooda usoo bixiyey. Wiilkiisuu ila hadlaayay uu dhahay, "Abreere, meeshaan ammaan kuma haysano, hooyana way jiran tahay, Malaysia rabnaa." Waxaa dhahay, "Malaysia haddaa lacagtan ay ku goynayso, anaa waa kusoo wadaya," ayaa dhahay, ma fahmino fiisa intan anaa Soomaalinimo iyo hooyadaas darteed oo jiran kugu caawinayo.
TikTok si ugu dhiibay. Lacago waxaa jirtay ee Soomaali u dirtirtay ee inay gacanta kusoo qabsadaan wadanka qofka caafimaad marka uu imaanayo uu gacanta ku qabsanayo. Bes wiilkiisu ila hadlayo maalin uu dhaha tigid aa soo qiimeynayaa, meeshaana soo fiirinaya, wiilkii waa waaye, ma fahante? Maalin dambuu isoo wacay asagoo dhahayo lacagta iisoo dir. Intaa lacagta hayan imuu dhihi lacagta iisoo dir, ma fahmino? Waxaa dareemay in xoog lagu haysto, ma fahante? Bes dhalinyartii oo ila ogeed, yarkaan Nimcaan Gulwade iyaa la hadla. Waxaa dhahay wiilkii waa la haystaa, yaa dhahay lacagta maxaa sameynayaa? Wiilka wuxuu dhahay hadii lasoo daya lacagta qof kalaa lagu caawinaya uu dhaha tiinaaye lacagtaas haddaa shakisa ha dirin, ma fahante? Saa shalay cid Soomaalinimo ugu caawinaysa u hay lacagtaas. Bes gabar Abgaal ay soo raadisay Malaysia joogto, tiinaaye maamadii aa ku raadinaysay, maamada telefoon ma haysato. Waa kaasaa wiilkiina wuu xiran yahay, waa la xirabo. Wiilki waa ka dareemaa dha inuu xiran yahay. Waxay dhaheen adha dhowr ma lacagta soo dir, waa soo dirayaa dhawaa mooda daaliyaa dhaa. TikTok markay u dambeysa aa lacag ka bixiyin, waxaa dhahay hadduu wiilki yahay maamada iyo adiga video iisoo duuba, lacagtiina anaa hadda xawaalada niisoo dhigaayo. Markaa dhaa wiilkaa la garaacay, waxaa la dhahaa iyadoo dumar ah tiinahaasi u fahantay, ma fahantay? In anag ku heeno gacanteena aa ku jirto. Waxaa soo xaqiiqsaday kuwo deris ah oo mataqaana ayakana Isoo waceen.
Marka kaba dambays maxaa samaysay?
Bas adi waa lasoo saaray, adi calaa kulli xaal xabsiga kasoo bax laga soo daayay. Xabsiga markii laga soo daayay, dad kalaa lacag ugu araaruuriyey, adiga tigidaa usoo jaray, Malaysia keena, ma fahantay? Malaysia keenay. Waxaa dhahay aniga meeshaan ardaya ku ahay, meeshaasa ku noola, waxba niima awoodo, ku baashaalaa dha meeshiina, ma fahmino? Maanta maamada dhakhtaraa la geeyey, ma fahmino? Waxaa la dhahay maamada zaaid ay u jiran tahay, waxaa la tubaa la gelinayaa keliyaheedii, beerkeeda jug iyo dhagaxiin wax walbaa ku jiraa la dhahay, caafimaad zaaid ay u baahan taha la dhahay in la mariyo dhakhtarka. Kushirna ma haystaan maanta, oo jeebkooda waxaa ku jira lacag oo wadanka 200 oo ringi oo ka yar, wax $50 ka yar, ma fahante? Waxaa dhahay dee aniga waxba nima qaban karo, Soomaalida shalayna soo caabisay, haddana hortooda taga. Waxaa dhahay ninkoo kurboonay, wiilka muxuu sameynaa? Meeshuu iska fadhiistay. Meeshaan reer Malaysiana qof qof caawinaysa, ma fahante, ma jirto.
Okay, waayahay.
Qofbu qofkiisa waay.
Waayahay.
Waxaa dhahay shalay
Waxaan kaa rabaa marka qaxootiga maxaa u soo qori weyse?
Qaxootiga waa laga qoray. Qaxootiga weli lagama qorinoo guddoomiyihii meesha waa la socodsiiyey dad maskiin inay joogaan, caawiyaa dhaa dadkan garab ay naga baahan yihiin. Qaxootiga lacag iyo wax ma siinayaan, ma fahantay? Laakiin qofka markuu bil joogo iyo markaas xodkiisa wareysanaya inay wax u qabtaan, kabacdi kaarar la siiyo caafimaadkooda. Laakiin inta u horeysay wadanka la qabsanayaan garab istaaga u baahan yihiin. Hadda guri hadduu dhamaado kushin waxay iskaga dhiibaan ma haystaan, waxay awoodaan malaan. Dadna kama dambeeyo, dadna kama horeeyo, meeshaana lisma caabiyo, ma fahante? Maamada markaa maanta arkay istaalka, walaa waa ka naxay. Anigi laba wiil kalaa wadnay. Waxaa dhahay anag maxaa u qaban karnaa dhaa, ma fahmino? Wiilka uu iska aamusa, meeshuu iska ooyo. Waxaa dhahay dhib ma lahan, waxaan adduun waayaa dhahay, samaraa dhahay, qaladkaa hore usoo sameysana Soomaalidii u tagaa dhahay. Wuxuu yidhaha warka uu Daari Cali soo iigey. Waxaa dhahay okay yaa dhahay, qubiisuuso yaa la hadlaa, anaa caaw la hadlayaa dhahay, u tagaya u tagaysaa yaa dhahay, ma fahmino? Wixii garabna meeshaasaa lagaa siinaya. Maamadana xaaladii
Lacagta halka milyan lacagta halka milyan waxay noqotay tigidkii imay noqotay fiishin.
haddii Si dhaqsiya loo baaray mataqaana xanuuno ha iyo wixii laga dhacay, wixii laga qaatay telefoonkoodii, akoonkoodii, wixii ku jira waa laga qaatay, wixii ay gacanta kusoo qabsanayeen oo dhan, ma fahantay? Maanta walaa waxay haystaan mala, ilaah igu ogey, anaa xaaladooda ka warqabo maanta. Anigi kuwo kaloo Soomaaliya xataa reer Malaysia qaar waxaa dhaha beri booqdaa dha, ciddaan hala soo booqdo, haloo tago.
Lacagta halka milyan miyaa laga dhacay walaal? Lacagta warbixin ka bixi. Lacagta halka milyan loogu dhiftay kooniska miyaa laga dhacay?
Halka malyan maya, halka malyan uu badbaaday. Halka malyan anaa gacanta ku haya. Lacag kale waxaa jirta wadanka markii lasoo galaayo lacag ay gacanta kusoo qabsanayo. Halka malyan si nadiif ay u heleen, anaana u bixiyey, tigida ugu soo jaray. Haddana waa kaasaa guriga maanta guriga waa uu ijaaray, isbitaalkana waa lagu geeyey, ma fahantay?
Tina, laakiin fiiri, 1 milyanka la sheegaayo milyanka dhan ma gaarayo dee. TikTokna waxbuu goosanaa, qolkana waxbuu ka goosanaa. Ilaahay ka baqa.
Maya, wixii usoo haray, wixii ku dhuftay, wixii lacag ahaa diyaaradda uga soo bax laga soo bixiyey, Gurigaas ee maanta waa loo istaalka maanta loo aboomatii waa loogu soo dhiibay, ma fahante? Laakiin wax kaloo caaminaad ma haystaan. Malyanka waxaa wuxuu ahaa 3700 ma 3400, wax saas camal u ahaa saa filaa, ma fahante?
Taa waa runta.
Tigid oo go and back ah wadanka hadda
30% ka go'da marka waa lacagtaas waxba maaha markaa iskiilu taas.
Dairo, Dairo, ma maqashaa?
Ah, waa intaas waa lacag saas
Jiir Cabdi meeqaan kuu qoraa? Jiir Cabdi meeqaan kuu qoraa bixine?
Brother, aniga 200 igu qor salaa ku dirayaa. Miskiinkaana niyow caawi. Wixii dhacay ee hore dee Ilaahay baa kolley ka cafinaya, waa wiil yaroo Soomaaliyeed.
Wixii hore wixii hore way dhaceen, laakiin hadda hala caawiyo.
Okay. Marka annaga marka lacagta Hadda waxaan lacag siinaynaa maamada, soo ma?
Maamadaa siinaysa.
Okay.
Hadda maamada hala caawiyo, maamadaas hala caawiyo abti.
Maamadaa lacagta la siinaa Tiinana ayadaa ka war haysaba joogto oo xaaladooda.
Maamada hala caawiyo. Maamada caloosha haddaa aragto, caloosha way bararto, waxaa la kaamira caloosha laga gelinaya ayaa la ma fahmino.
Meeqa boqol oo dollar?
Horey gadaalba waxaa la dhahay si kale dhiigag iyo waxaas ma jiraan aa la dhahay. Ugu yaraan lacag adiga
Meeqa boqol oo dollar? Meeqaa nagala rabaa? Meeqaa nagala rabaa total?
Abti, boqolaal maal meesha waa dareemi kartaa, waa qurbo, ma fahmino. Isbitaaladana waa isbitaal caalamiya, ma fahamtay? Kaamiradaas la sheegayaa keliya waxay tahay iyo waxyaabahaas kun iyo wax qaadanayo.
Haye.
Ma fahantay? Marka garab xoog leh u baahan yihiin. Ugu yaraan 5000 in loo aruuriyo waayo.
Okay.
Mar dambe niguma soo noqonayo.
Dairo, Dairo, waa kaa sii tegayaa salahana iisoo dir brother.
Ugu yaraan
Inankaa caawi. Niyow dadka Soomaaliyeed oo dhanna diyaar bay u yihiin, waa caawinayaan ninkaa dhalinyarta wiil xanuunsanayso.
Abti, ugu yaraan shan kun oo dollar iyo wixii ka saa'ida.
Horta biilka aan u dirno, biilka aan u dirno, dhakhtarka noo dambaysa, biilka aan u dirno.
Diyaar weye, diyaar weye, hal caawiyo ninkaas dhalinyarta niya, waa kulli ina yaro Soomaalidu weye. Marka Dairow, soo dhig lambarka hoos baan idin fadhiisanayaa.
Biilka aan u dirnaa.
Waan idin salaamaya brother, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waaya, bismillah, faataxada noo akhriyo, biilka u diraynaa.
Ilaa dhamaadka hadaa daawanaysa muuqaalka, like noo saar, sidoo kale kanaalka soo biro, subscribe dhagamaleelkana furo si muuqaalada maalin kasta aan soo gelinayo aad ula socotid. Nabaday.